Asalaamu calaykum asxaabta, waan islaamay dhammaantiinba. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan falaqeeyo wax yar, mana ku dheeraanayo barnaamijka hadda socda oo DV lotteryga ee dalkugalka Mareykanka ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan idiin mataqaanaa, yani mataqaanaa dad badan baa jira yani oo raba inay ay xareystaan, laakiin aan aqoon sida loo xareysto. Horta de waxa weye this waxa weye the right website weeye. Waxa weye waxaa la dvdprogram.state.gov, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan idin sheego, because mataqaana maalmahan waxaan arkayay oo mataqaana social media in muxuu ahaa dad yani muxuu loo xareynayo oona lacagga loogu qaadayo, sida mataqaana yani in loo xareeyo muxuu lotteryga. Dad badan baa arkay, ma garatay? Marka wallahi ma aqaano kulley dadkaas miya yani dad muxuu ahaa iska reebaadiina miya, I don't know. Laakiin waxa fiican mataqaana qofka waxaana wax maahan, wax adagna maahan, yani sida qof dee exam caadi kale maahan, waa wax easy ah. Qofka isagaa mataqaana ayaa xariisan karaa, qofna uma baahno inuu uu mataqaana uu dee uu u xareeyo. Marka only mataqaana waxa laga rabaa waxa waye baasaboorkaada, inkastoo dee laakiin haddadan bilaa baasaboor aad ku xariisan karto oo yani wixii oo aad iyo aad maxaa loo fududeeyey. Qofka mataqaana waxaa la rabaa inuu yahay qof dee ugu yaraan uu dee heer dugsi sare ah uu wato, shahaado dugsi sare ah ugu yaraan wey, ma garatay? Dee badnaan waxa weye qof dee waxa weye maasha Allah. Marka yaanan hadal idinku daalin. Marka muxuu barnaamijkan wuxuu furmay 5ta bishan, wuxuuna uu dee mataqaana uu dee uu xirmayaa the next month 8keeda, ma garatay, ayuu xirmayaa barnaamijkan. Marka hal talooban ayaan idin siin lahaa oo ah Soomaalida, laakiin waxay yani mataqaana ay aamineen yani in u fiican yahay xilliyada mataqaana ugu dambeyso in la xareeyo oo ahaa barnaamijkan, laakiin waa wax mataqaana waa wax yani iska beena, ma garatay? Waxa fiican haddoo kale inaa aad xariistid amba bisha kale barkeeda kale, laakiin dee aakhirka bisha waxa weeye markaas waxa weeye jam buu gelayaa oo yani waxa cid kaste ayaa mataqaana markaas dee adduunka meel kastaba markaas ayay rabaan inay xariistaan. Marka macquul inaad yani u jam noqdo baalkii. Marka hadda ay fiican tahay inaad xariisto. Marka qofka waxaa fiican sida saxda ah uu maro. Waa tan waa iska waxa weye sida waxa weye introductionkiisa weeye, qaabkiisuu yahay meesha muxuu waa la maray waxaa. Marka waxaad aad imaanaysaa meeshaan begin entry saasaa leedahay. Ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa video yar baan rabaa inaan sameeyo. Marka meeshaan rabaa inaad gelisid intaas waxaa weye waa 3HVHK ya kaas. So marka by the way, aniga mar horan ayaa xariistay. Marka waxaan rabaa inaan idinka aan idiin muxuu ahaa some knowledge aan idin siiyo, qofkaan aqoon sida loo xareeyo. Marka de halkan waxa weeye muxuu ahaa namekaada, last name, first name. Meeshan kale waa baalki muxuu for example kale Faarax, the last name kaada weeye. First name waxaa weeye Jaamac, middle name waxaa weeye Gelle. So marka waxaa la rabaa mataqaanaa teeda kale waxaa la rabaa in muxuu magaca baasaboorkaada uu noqon doono iyo magaca meeshan inay ay islahaadaan mar kastaba. Wax kastaba oo meeshan oo aad ku qorayso waxaa la rabaa inay muxuu ahaa documentigaada ay iyo mataqaana magacyada kulli dhammaan inay yihiin same yihiin. Haddoo kale, for example kale, haddii meeshan aad only Faarax aad tirahdid, laakiin baasaboorkaada uu yahay Faarax yahay, waxaa weye dee waxa weye big waxa weye problem weeye, ma garatay? Yani waxa weye muxuu ma aadi karin amba yani de wixii muxuu wax saxa muxuu ma noqonayaan. So marka waxa weye it should be same, ma garatay? All waxa weye inay noqdaan same noqdaan. Marka halkan wuxuu male, Female. See, female waxa weeye is big, male waxa weeye very small. Marka waxa weeye you have to know kan waxa weeye maxaa ragga, kana waxa weeye dumarka weeye. Kan waa waxa weeye she waxa weeye birth date, xilliga aan dhalatay, maalintii aan dhalatay. Adiga waxaa iska leedahay adiga bisha dhalatay weeye. Waxaa leedahay bisha Agosto, sorry, Agosto adeege 16-keedii, 16-keedii, yearkeedii. So any year, 2000, yeah. So marka kana waxa weeye city where you were born, yani waxa weye meeshii aad ku dhalatay, ma Hoosa, ma Galkacya, ma muxuu ahaa, ma Xamarba, Baydhaba, magarate, anywhere meeshaad aad ku dhalatay weeye. Halkan waa waxa weye country where you were born. No, oh, this one waxa weeye city weeye, waxa weye magaalada weeye. Kan waxa weeye country, waxa weeye Soomaaliya, ma muxuu ma Kenya. Kan waxa weeye wax mataqaana muxuu dhib ma lahan. Saas waxa weeye saasaad ayaad ugu tagaysaa. Waa kan this muxuu waxa weeye picturekii, sawirka inuu noqdaa waxa weeye sawirka laakiin muxuu baasaboorka oo kale ah, mataqaana waa waxa weeye inuu noqdo weeye ayaa loo baahan yahay, laakiin uu noqon sawir iska yani dee aan lahayn sizekiisa oon lahayn. Teeda kale mataqaana sawirkana waxa fiican mataqaana sawirka aad hadda aad gashay. Haddii laakiin aad geliso sawir dee muxuu 5 years ago ah, dee adiga daba 5 sano ka hor ah, waxa weeye muxuu ahaa dee mataqaana waxaa laga yaabaa in mataqaana aan yani kulle mataqaanaa ma fiicna. Sawirka waxaa mataqaana sawir waa new ah, sawir aad hadda aad gashay, magaratay, within this month. Laakiin last year, adiga muxuu before last year oo kale waa waxa weye muxuu ma fiicna. Allahu mustacaan. Kanada waa waxa weeye optional inkastuu yahay waxa weeye, laakiin addresskan waxa weye xagee addresskaada, ma Bakaaraha, Bakaaraha Street n iska qoraysaa. Kan waxa weeye optional weeye if you need it. Kan waxa weeye cityga, magaalada joogtid, iyo dee muxuu ahaa mataqaanaa dee muxuu ahaa iyo gobolka, provincega, iyo muxuu ahaa postcode-ka. Marka waxaan wax iska easy ah qofka mataqaanaa dee haddii uu fiiriyo wax iska easy ah, ma garatay? This one waa waxa weeye countryga.
الله أكبر، الله أكبر.
Sorry guys.
الله أكبر، الله.
Okay, sorry guys. Marka waxaa weeye mataqaanaa waxa weeye tana waxa weeye select country, yani waxa weeye countryga yani aad tahay adiga dee ma Soomaali baa tahay, ma xagee tahay? Dee Soomaaliya tahay walaalka Cali. See, Soomaaliya sababta waa tan Soomaaliya. So this waxa weeye country where you live today. Kan waa waxa weeye meeshaad haddadan aad ku nooshahay weeye. Okay, phone numberkaada, it's optional. Emailkaada waxa weeye it has to waxa weeye inaad gelisid weeye muxuu ahaa emailkaada markaas iyo mar labaad waa tan meeshii. Marka waxa weye mataqaanaa waxa weye shahaadada aad haysto, ma high school ba, ma muxuu ahaa primary school ba, ma muxuu ahaa university, ma degree miya, some university course miya. So marka waxa weye shahaadada aad wadatid ayaa dooranaysaa intaas. Okay, tan waxa weye unmarried dad tahay married, divorce, windows, waxaa weeye. Marka wax easy weeye. Kan waxa weeye how many children are even, mataqaana haddii aad guursato kale aad ama carruur leedahay, dee intee carruur leedahay, shan ba, afar ba, waxaas, ma garatay? So then marka aad inta dhulta aad samaysid kulli aad samaysid, then waa waxay imaanaysaa xaggan, waxay imaanaysaa bes waa continue.
Nabaday. Kabacdina waxaad helaysaa muxuu ahaa zip codekaadii caadi saxda oo hadhowdii aad ku baaranaysid inaa heshiyo in kale. Marka insha Allah, muxuu ahaa, barnaamij kalena insha Allah waan idinka soo duubayaa qof anoo aan ku xarinayo kale dulaadno. Marka taas waa waxa weye hordhaca weeye kuloodii qofkii yaqaan baa yaqaanaa, ma garatay? Marka insha Allah intaas baan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.